Wadayaal, sida muuqaalka ka muuqataba, waxaan la joognaa dhibano Soomaaliyeed, Cabdiweli Duurow. Beledweyn bay ka yimaadeen. Wiilkan sidaad u aragtaan, Cabdiweli Duurow, oo lafeedhaha ka jaban, oo sida hooyadu noo sheegtay dhabarka ka jaban, waad aragtaan, ma fadhiisan karo, ma jiifsan karo. Jiifkaasi xitaa waxa uu ku yahay dhib buu ku yahay. Gaaribaa soo qaaday, gaariga soo qaaday runtii waxa uu keenay Laascaanood. Iyagu ma aysan garanayn meesha uu gaarigaas u socdo. Halkan ayay keeneen, halkan ayaan kula kulannay. Ma haystaan hooy ay degaan, ma haystaan waxay cunaan. Muslimiinta waxaan ka codsanahay, dadka Soomaaliyeed, inay u gargaaraan walaalkan Soomaaliyeed ee dhibaataysan iyo qoyska halkan ku dhibaataysanba, si xaaladiisa caafimaad wax looga qabo. Hooyadu waxay noo sheegtay in dhakhtar Carmaa wax looga qaban karo.
Hooyo, ilaa sanad camal ayuu jiran yahay cunugan. Dakhtar kasta aan geyno waxaa la yidhi, muxuu ahay, dibadda moogay, dalka waxba loogama qaban karo. Hadda waxaan kusoo quusanay baabuur soo socda oo halkaan boona keen Laascaan. Magacayga waa Sahar Xiire Xaashi. Wiilkayga waxuu habeen baabuur jiray oo halka saaxiibnimo ayuu baabuur jiray, sii socda, waa sii dhuldhacay, waa sii dhuldhacay. Hadda waa kana islaamkan muslimkan Laascaanood baan imaanay, ayaka baana hadda nasoo wadeen oo halkaan keeneen.
Ummadda muslimiinta maxaad ka codsanaysaa maanta codkiinu gaadhayo?
Haa, waxaan ka codsanayaa inay muxuu ahay garabna siiyaan oo ila gargaaraan wiilka dhibkiisa.
Waad aragtaan sida hooyadii inoogu warbixisay. Runtii qoyskan waxay ku dhibaataysan yihiin xaalad aad u daran, oo wiilkoodii ayaa ka jiran oo ka xanuunsanaya. Saxarada fadhiga ayaa lagaga qaadaa, ma socon karo, lama qaadi karo, jiif iyo joog midna ma ogola, oo waa uu qeylinaya, sida codka xafaayad baa u xidhan. Runtii qoyska dhibaato xoogan ayaa ka muuqata, habeenkii ma seexdo. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa inay kurbada ka soo feydaan. Nabigu caleyhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: qofkii kurba ka feyda qof muslima, Ilaahayna kurbooyinka aakhira ayuu ka feydaa. Aynu ku soo qadaysano. Sadaqadu waa wax innaga inoo dana. Qof walba waxaad ka soo qaadaa in maanta ubadkaagii ama wiilkaagii oo kale hawshan ay ku dhacday, sida aad dareenkaagu ahaan lahaa. Waxaan ka codsanaa ummadda muslimiinta inay soo gargaaraan. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.